In badan baan gacanta idiin taagay, ugu dambaynna waa soo ruqaasateen. Thank you baan idin leeyahay.
Waxay ahayd soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee abid loogu sameeyey Laascanood shakhsi Soomaaliyeed. Waxaa si ballaadhan maanta Laascanood loogu soo dhoweeyey laba afmaal, laba weriye oo caan ka ah guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto, kuwaas oo tan iyo intii halganka xoreynta mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn uu socday si weyn u garab istaagay. Qabanqaabada soo dhoweyntooda ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayay xarunta maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Genaraal Ayuub iyo sidoo kale afhayeen Axmed Foodcadde socdaal ay ku yimaadeen gobollada dalka Soomaaliya waxa ay socodkooda ka soo bilaabeen magaalooyin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ha yeeshee socdaalkooda wucdiisu waxa uu ahaa booqashada Laascanood iyo sidoo kale goobihii laga xoreeyey maleeshiyaadka SNM, kuwaas oo muddooyinkii dagaaladu socdeen labadan weriye ay taageero.